Deegaan haddaan ka dhigin Nugaalba ilaa Laascaanood baan joogaynba, waan iskaga guurayaa, baddaas ku gurayaaba. Waa bilahi tawfiiq.
Aad iyo aad. Waa dhamaysa, aad ma maasantay.
Okay, bes haddaba bes. Mawlidow, horta waxaan doonaya anigu halkaa inaan ka sii qaato waxoogaa yarna waan doonaya inaan taataabto.
Warbixinta.
Ninkan horta wuxuu kuu sheegay.
Laakiin barnaamijka kuma jirto.
Ninkan
Aflagaadada arrinta kuma jirto.
Aya inaadan masuulow, ar masuulow, inaadan laba kelmood baan kaga baxaya keliya. Inaadan ninka inaadan isu daa weligaa ayaa Allaahi wax Xagga siyaasadda inaadan hayana faham.
Muudgalniyow.
Wararka bal yara kaadi.
Waa iyo inaad horta muudgal.
Masuulo sida ha inaad u kaadi.
Okay, iyo horta waxaan idiin sheegaya, wuxuu kuu sheegay inuu dadka, maxaan ku dhahday, ay deegaankaas Laascaanood lahay ka dhaliyey, ku dhaliyey, ee ku nool, ee ku maxaabsada, ee noloshooda ku noolaa, inuu doonayey oo uu u yimi meesha inuu dhibaato u geysto oo, maxaan ku dhahday, uu dhib u geysto, inuu usoo diyaar garoobay. Waana sidii jirtay ee saxda ahayd hadalkan uu kuu sheegay.
May, saas muu odhan ninku, saas muu odhan. Waxa uu yidhi nimanka horgallada in aan ku diraan rabay buuri oo in la laayo oo sidaasaa ku dhacday, saasuu yidhi, ma garat? Qodobkaasuu sheegay.
Maya.
Shacabka in la laayo
Iyo nimanka lagu sheegaya waxba kama jiraan, waxa lagu sheegaya iyo waxa lagu
Wareer, hadalka u hagaajin, waan maqlayna, u kaadi Mawlido.
Inaad horta sug hadalkayda
Waan fadhiyaa meesha, been ha sheegin.
Hadalka bedelin baa
Waa sugniyow.
500 oo qof aa ku daawanaysa, been ha sheegin, nin baa tahay ku soco.
Waayo, bal dhamee.
War dhegayso.
Dhamee. Haye.
War dhegayso. Ninkan wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, waxaan u nimi deegaankaa dadka ku nool, cid kastaba ha noqdaane, inaan, maxaan ku dhahday, nolosha ay ku nool yihiin dhibaatayno ayaanu u nimi. Xaqiiqduna waa intaa. Markay sidaa tahay
War anigu horgallada idhimiyo, waryaa dhegeyso, been ha iga sheegin.
War hooyadaa horgay kuwas markuu nidhaay haddaba
Anigu waan fadhiyaa, been ha iga sheegin dee.
Ayada joojiniyo waaye.
Ani been ha iga sheegin.
Ku soo noqonaya markuu dhameeyo adaa ku siinaya.
Igu soo celi, igu soo celi.
Waaye, wuxuu qalday.
Inaad ninka iga aamusi.
Sax.
Markay sidaa tahay, Horta sax bay ahayd sida, maxaan ku dhahday, aynu ku ognahay 600 oo inan, dadka qaarna waxay leeyihin 500 bay ahaayeen baa meeshan lagu soo guray, muddo lagu soo gurayey.
Dhamayso, dhamayso. Haye.
Dadka deegaankaa ku nooli way la hadleen, waxa lagu yidhi adeerayaal, ummaddan way degan tahay, dhibaato ma qabno, ilma adeerayaal, dagaal xal maaha, deegaankiina ku eekaada, naga daaya dhibka.
Waa garta.
Waa diideen, ummadduna way wada arkaysay.
Waa garta.
Waxaa jirtay markaa horraantoodii, maxaan ku dhahday, xilli xilliyada ka mida waa tii, maxaan ku dhahay, la weeraray, waa tii la qaqabtay, xabsiga lasoo dhigay. War waxaa la yidhi haddana niyo balbalaaye inta ka badan ilan may dagaalamin nimankuyo, maxaan ku dhahdaa, hubkuun bay la soo galeen oo dee guryahay ku jireen, aynu sii dayno. Anigu waxaan u arkayay, maxaan ku dhahday,
Markaa koowaad waa la sii daayay, waa gartay, hubkoodiina waa la siiyey.
Markii koowaad waa la sii daayey.
Haye.
Waxa lagu yidhi adeerayaal, laba mid soo gala, weliba waxaanu idin siinaynaa hal wiig baanu idin siinaynaa, laba mid soo gala.
Haye.
Inaa maxaan ku dhahday noqotaan rag sida ragga u dagaalamayo oo, maxaan ku dhahday, wax iska celinayo, dagaal u socdo, indhala'aantan iyo waxbaa lanoo geystay, hadhow cataa waa ka baxdaan.
Waa ta.
Amaa inaad dariiq baanu idiin banaynaynaaye, maxaan ku dhahday, aa iska baxdaan oo guryihiinni ku noqotaan.
Oo waddaa martaan, sax, waa gartay.
Oo wadda aanu idiin banayno.
Waa ta.
Bal odayaashoodii baa loo tago, waxa la yidhi wax soo ogolaysiiya nimankan.
Haye.
Nimankii waaba wax la soo ogolaysiiyey, intay isu habar wacdeen oo, maxaa ku dhahay, dhan walba isaga habar wacdeen bay guryihii soo buuxiyeen oo guryihii bay isu wada darooliyeen. Waa sidaan anigu warbixinta ku hayo.
Waa gartay.
Markay sidaa tahay waxay yidhahdeen meel aanu u soconno iyo meel aanu u baxaynaa midna ma jirta, magaalada waa ku dagaalamaynaa, waanu qabsanaynaa.
Waa gartay.
Kuwii dabadda joogana waxay ku yidhaahdeen markaan magaalada dagaalka ka bilowno idinkuna soo gala.
Markaa nimankani xaafadooday joogeen Soomaa, ilaan magaalada wax meel bay ka degaan Soomaa nimankani.
Iyo Mawlido, magaalada marka lagaaga sheekeeyo xaafadba male.
War inaad haay mataqaana horta eeg, macnaha ilaa xaqiiq bay ka wada hadlayaan, dad bayna dhegeysanaya nimankani.
Waa aniga naadeer ku wadaa, magaaladu xaafad ma lehe, ummaddan waa ummad isdhex taalla, way xaafad guri way u kala badan tahay une. Waxa lagu leeyahay laba guri markay isku xigaan, saddex guri baa isku xiga, bahasha fahmiyo.
Ma waan fahansanay saas, laakiin meel ay gaar ay u badan yihiin soo ma jirta adigu marka runta laga hadlayo meel gaara dadku
Mawlidow, dooda inoo soo gaabi, dadku waa badan yihiin, dadku waa badan yihiin, dooda inoo soo gaabiya.
Meelo gaar oo iyagu ay oo ay ku jiraan. Haye.
Hadalka Mawlida waa wadaa, markaan ka baxaad, maxaan ku dhahay, su'aalaha weydiin doontaa.
Iyagaa ka jawaabi doona, soo dhig.
Ha, markaasaa su'aalaha weydiin doontaa.
Meel ceer gaabo way saaran yihiin kolley.
Nimankaasu, maxaan ku dhahday, xaajadaasu markay dhacday waxay yidhahdeen shacabkii meeshaa deganaa magaalada waanu ku dagaalamaynaa, waanu dubinaynaa, iskaga baxa.
Haye.
Shacabkoodii magaalada sidaasuu kaga baxay.
Waa tahay.
Maalintay, maxaan ku dhahday, shacabkii dibadda uga wada baxay bay soo baxeen, waxay dhahdeen adeer cashuurta keena.
Waa tahay.
Magaaladii bay isku ballaadhiyeen, way soo dhex galeen, cashuurta keena bay yidhahdeen. Daqiiq baa laga duuliyey. Waxaan tahay baa meesha taallaa.
Waay, marka
Waana laga qabsaday, waana laga saaray. Dhegayso, waa laga qabsaday, kabtay meeday baa ka dhacday adeer, wax la buufiyey, wax dhintaa laga dhigay. Xaquna waxa weeye qofku hadduu wanaagga yeeli waayo in layska celiyo, dee xaq buu leeyahy.
Waay, marka waxaad leedahay suuqii hoose yimaadeen oo yidhahdeen cashuurta keena, cashuurtaa bay guranayeen miyaa nimanku?
Nimankan cashuurta keena yidhaahdeen dadka niyow, ummadda weydii.
Nin warbixintaa ma hayaa ay cashuurta dadka juwan noogu soo samaysteen.
War nimankan cashuur baan iyo dagaalka nimanku cashuurta keena bay yidhahdeen niyow, waxa sheekadan inta ka baxdaan.
Waa garta.
Kadibna waxaa la yidhi de cashuurtii waa tana qabsadaa, cashuurtii baa dee la siiyey.
Oo dagaalku waa leedahay marka.
Dadkii ay ka
Waaye, halkaa dhig marka. Waaye, waa maasantay. Waaye, niyo xaqiiqda.
Mawlida baashu mayg baa dee baasha ninkan SSC ugu qoran tahay dee maanta dhow ku noqonaya baashu mayg maaha ilaa xag iska qaadanaya, ma mayg baa la qaadanaya?
Keligii meesha saaran, kulligii wada isaaq waatii. Markaa anaa soo laabanaya markasta waa inay jawaabaa.
Ma way saaran yihiin niman kale oo SSC sida.
Ma saaranaya, kulligii wax meesha saaran waa wada isaaq.
Inanka weydii waxa ku tahay meher Cergaabaa tahay.
Dhegeysa, reer Cergaa baanu naanu, reer Sanaag baanu nahan weliba, dhegeyso.
Nimanka kale hartigaan soo qabtaa, reer Sanaago, reer Ceergaabo soo qabsadaan.
Annagaa reer Cergaabo, reer Sanaaga niyow.
Marka ugu horeysa
Arrinkaadi horta anaa qofka weydiinaya horta qolama yaad ka tahay markaa?
Mawlida waxaad samaysaa hablaha inoo deji, hablaha reesha Isaaq deji, soo qaad markaa.
Hablaha waa dejinaya.
Gabdhaha deji.
Waar hana dejin hadda aanu kala hadal.
Laba nin dhulbaataa soo qabaniyow.
Mee wanagaa soo qabanaysa?
Aniga waa kuwaas aniga ninka mawlidkan u sheegaya.
Dad reer Ceerigaabooda meesha waxaa soo saartaa niman reer Ceerigaabooda, Muuse Ismaaciila ama Cabdiraxmaan.
Labada qoloba waa soo saaray, waxaan soo saaraya.
Soo saar raggaa, soo saaraya.
Waa reerihiisa ayay baan soo saaray, Naale Axmed iyo nimankii.
Raggaa meesha soo saar. Dadkan kale ee habar jeclada meelaha hadda kan wuxuu sheeganayaa habar jeclu sheeganaya.
Meesha Naaleeye Axmed Dagaalamayaan Somaliland iyo hubba isku haysta.
Habar jeclada.
Mawlidow, inaad aragna kala saarin xataa Mawlidow.
Mawlidow, baasha Somaliland.
Dee inaad aragna kala saarin, dee idinkuba Isaaq oo dhan baa waxa ku
Horta meesha qayla laguma ogola, ha naga duqaylina. Ninkaasaa hadlaya, hadalka siina u daaya, ha hadla sii.
Muud kala gala. Ninkaas in arday Mawlidu waad maqlis. Ninkaas dee been cad buu sheegay. Halkaa 500 oo qof ay dhegeysanaysa. Anigu waxaa idhi meesha shacabka degan inaanu dacreyno meesha anagu umaanu soo gelin. Waxaan u soo galnay waxay ahayd laba qodob bay ahayd. Labada qodobna waa kuu sheegay dadka, adna waad maqlaysay, dadkuna way maqlayeen. Labadeedii qodobna waa noo fulayeen baan ku idhi. Plan A bay kuwaas noo ahaayeen, plan B-giina waa ku xigay, ma garatay? Oo dee hawshiisi waa socota, ma garanaysa, kawaanku saariya soo xagarta maaha. Ceerigaabana haddaan kuu sheegayaa, ninka la dhaho Mawlidowe, wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkeedu hadduu bilaabanayaa. Inaanu bilaaban baan ku wallaahi bilaahi tallaahi baan ku kowdhi. Haddii Ceerigaabo ay saxare noqon weydo ama Isaaq iskaga guuri waayo, yaa inaa dib waxa weeye qolkaaga usoo qabsanayniyow, ama Isaaq baa meesha ka guuraya oo nafar dambe oo waxa weeyaan idoora meesha lagu arki maayo.
Sax, ama iyagaa qaadanaya ama qoladaasaa qaadanayso.
Oo annagaa qaadanayna meesha. Hadday noo suurtageli weydana meeshaas waa saxare. Haddaa kuu sheegaya BTM iyo waxaan ku garaacanaa bahalkii iyo da 30 baa hadda u rakibanaa.
Waay, waxaan kaloo ku weydiinayaa, bal waxaad ka warantaa khasaaraha dhimasho iyo dhaawac inaan ka hadalnona waa loo baahan yahay. Bal qaabkii magaalada aad idinku uga baxdeen, ma idinkaa iskaga baxay oo dibugurso xeelo dagaal mud yaro gal qofkaasu ma dibugurso xeelo dagaal baa samayseen? Oo dagaalka waxaa ka mid ah dee in ciidanku markuu dee saadka iyo rasaastu ka godo ay dib u baxaan, mise cudud baa laydinkaga saaray oo gaadiid iyo waa laydinka gubay? Sida bal warbixintaa sida qaabka uga baxdeen dagaalka, bal dagaalka falanqayntiisa gal.
Haa, warniyahow, haddii awood wax layskaga saarayo ama waxa weeyaan Mawlidow laysu awood sheegan karo, Ceerigaabo 2012-kii waa la wada joogay, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Laba habrood oo is saaran iyo jifi Naaliye Axmeda in meesha wax weeye isku fara saareen, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Haddaba waa jifi aan harti wadan, dowlad wadan, Khaatumo wadan, Dhulbahanto kale la socon, xitaa Naaliye Axmed kale lama socon. Niman ilmaadeer oo afar nin oo ilmaadeer ahaa wax meesha ka dagaalamayay. Waagaasaa layga saari lahaa Ceerigaabo, awood laygaga saari lahaa.
Waayo, iminka soo jufa kulamay dagaalamin.
Dhegeyso.
Niman Muuse Ismaaciil Reexaamud iminka soo kale may dagaalamay, cid kale kula dagaalantay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecel iyo Habar Yunis oo wada socdaa meesha ka dagaalamaya. Anna Ali Axmed baan ahaa kowdhi.
May, Habar Jecle may joogin meesha, may joogin.
Wallaahi bilaahi.
Masagan iyo xaggan kale iyo xaggan xaggaasay joogin.
War Habar Jecel u badan, Biciida u badan, Biciidana wallaahi baan nafar uga maqnayn baa kuhi Ceelafweyn habar.
Horta dhaarta ka daa barnaamijka.
Anigu Ceerigaaba kamana dagaalamo, anagaa biciida ayo Ceerigaaba kamana dagaalamo.
Adigu Sambuur baa-
Baa haddii dabada lagaga niibaayo ninkii lahaaba nooy garaar kaa qabsaday oo ani Nacasi nacas ku dhalay ka anigu de waxaa ma naqaana inaadeer.
Ninkan dee waa caytamaya, ninkan meeg buu haystaa. War aduu Sambuur baa tahay oo kuwa qaana dhimbiro Biciida midkiyaar Sambuur.
Iminka way yimaadeen, laakiin shalayto iyo daraad intii dagaalku dhacayay nimankaa aad sheegaysa sida dhamay dhamay, sorry, sorry.
Kowdhe, laakiin inaadeer haddu dagaal ku yahay markaa buuqa badaha faraha badan iyo faankan hadalyaanu idinka tegin baan leeyahay. Meeshana yaar waxbaa ka socda, waxa weeyaan meesha waxa ka dhacana dee waynu wada ogaan doonaa, ma garat?
Sax way.
Dadkan meelaha ka faanaya ee
Dee Mawlida hadalka soo gaabiyo, hadalka nas soo gaabiyo.
Way bal
Warba khadka ay turee haa.
Way balsaki baan weydiinaya ninkaa Muuse Ismaaciil.
Caawiya kugu soo koobaya.
Ciidanka dagaalamayay baa la isku haystaa. Waxay nimankan waxay leeyihiin Somaliland oo dhan iyo Habar Jecel.
Dee inaad reer Xaamid baa dagaalamaya, ku socda.
Way.
Sax.
Bal Sakiyo, arrinta dagaalka iyagu ku koobnaa, bal halkaa falanqayn iyo dagaal soo dhacay iyo warbixinta sida sida maadaama
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Mawlida horta may cabaadka waan la saarnaa ilaa bilowgii.
Dagaalamaya cid kale dagaalamaysa.
Yarkaadi yarkaadi qofku
Ilaa bilowgii waa saarnaa xogay khadkeed. Mawlida horta dagaalkaasi inaadeer wuxuu ku bilaabmay iska daa isagoo Muuse Ismaaciil buu ka hadlaya, xitaa Muuse Ismaaciil ma dhamayn, ma garat?
Waa gartay.
Nimankii ay isbaacsanayeen Maxamuud Xaamud iyo wuxuu ku koobnaa Daarooda wada socda, wixii SSC la watay ama Khaatumo ama Huwan waxay la baxeen buu dagaal ku bilaabmay. Deegaankan dagaalku ka bilaabmana iska caddaan bay ahayd oo waxa weeye waa meesha la dhaho Masagan dusheeda iyo dib qarax halka iska galaan bay ahayd. Muuse Ismaaciilka kalaan soo gaadhin, iska daa Habar Jeclada ku galgalanaye iyo Somalilantan iyo ciidamada ka sheekeynaye, waa nimankaa weeye, waa nimankaa reer Xaamud. Weliba xitaa aan reer Xaamudkaan usii dhammayne oo Cabdilla Xaamud qayb kama ahayn, Cabdi Xaamud qayb kama ahayn, waa Maxamuud Xaamud iyo Huwan buu dagaalkaas u dhexeeyey. Anyway, laakiin walaalka waa u garaabayaa oo qofka marka
Waa jifo weyn markaa, jifo weyn hoose.
Waa Maxamuud Xaamud iyo Huwan, waa jifo weeye ha. Marka laakiin waynu u garaabaynaa oo qofka markaa dhirbaaxo kulul ku dhacdo wuu odhanayaa Ruush baa ila dagaalamay iyo China ila dagaalamay. Waa iska caadada qofka marka laga.